Guddoomiye, kusoo dhawaaw Puntland Post. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa khasaaraha ugu dambeeyey xogta aad ururseen.
Runtii xalay waxaa dahay roobab badan baa da'ay, magaaladana waxaa kusoo fatahay roob biyo fara badan, biyahaas oo la tegay maal iyo mood wixii meesha oola. Dhimashadu haddeer waxay maraysaa lix qof, saddex ciyaal ah, laba rag iyo hal dumar ah. Dadna waa la la'yahay. Waxa weeya gurmadkaasa la isaga jiraa. Dad waxa weeye guryo fara badan baa dumay, dadkii guryuhu ka dumeenna waxa weeyaan iskuuladii baa loo furay, iskuulladaas hadda la geenayaa. Haddee hadal male, dad ilaa 7 qofna waa la la'yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay insha Allahu si khayr ku dhammaato, laakiin khasaaruhu waxa weeye bakaaradii wax ku haray ma jiraan magaalada, baabuur fara badan bay biyo ula tageen. Hadda waxaa shaqaynaya ciidamadii iyo shacabkii oo dhan baa shaqaynaya, marka xaaladdu si fiican bay u socotaa.
Guddoomiye, bal burburka hantiyadeed ilaa iyo haatan aad diiwaan geliseen maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa tiro male, tiro male, tiro bakaaradooda waxa kuma harin, baabuurta waa badan tahay. Waxa weye lama kala sheego, lama sheegi karo. Waxa dadweynaha magaalada Qardho waxaa u sheegaynaa inay ka qayb galaan dhammaan gurmadka socda ama dadka la maqan lagu soo badbaadinaya, ruqiya raac kii la doono, kii la heloba maaragtay in lasoo dadka la helo, iyo in dadka guryuhu ku dibeen oo runtii falakacay loo gurmado oo meel looga soo wada jeesto oo la dejiyo baa la rabaa. Wadooyinkii iyo dhulkii biyuhu wixii khasaarihii geystay, wixii baa hadda iyo bakaaradii in iyagana ruuxadooda loo gurmado. Waxaa rabaa in meel looga soo wada jeesto dhammaan inagoo isku wamida.
Guddoomiye, ugu dambeyntii biyihii daadadkii xalay kusoo rogmaday magaalada ilaa iyo haatan ma kala yaraadeen mise waa sii kordheen?
Waa yaraadeen haddeer, laakiin weli waa socdaan. Waa yaraadeen, laakiin weli waa socdaan.